Söyleyeceğim.
Gerekirse öleceğim.
Ya zafer ya ölüm.
Ya zafer ya ölüm.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sida uu daabacay jaraa'idka lagu magacaabo Yeni Şafak, ciidamada Turkiga ayaa waxay xeradani militari ee dowladda Turkiga ay ka hirgelisay deegaanka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxa ay ku tababari doontaa ciidamada Soomaaliya iyo weliba ciidamo ka socda dalalka Afrika oo tababar militari ku qaadan doona gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Turkiga Jenaraal Hulusi Akar ayaa la rajaynayaa in ay qayb ay ka noqdaan furitaanka beyskani ciidan oo munaasabad weyn oo furitaan ahi loo sameynayo bisha Abriil ee sanadkani. Dhismaha xaruntan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ku baxday lacag gaaraysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka, waxayna awood ay u leedahay in markiiba lagu tababaro 500 oo askari. Xaruntan ayaa xarun ciidan midda ugu weyn ee dowladda Turkiga ay ka hirgelisay meel ka baxsan dalkeeda, waana xarun loo dhammaystiray wax walba, waxayna ka kooban tahay goobo tababar, iskuulo, qeybo jiifa iyo weliba meelo lagu sameeyo dabriidka iyo weliba goobo caafimaada. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga curyaamiyey dhanka ciidamada, waa midda keentay in dalka Soomaaliya uu usoo kaban muddo ku siman 26 sano. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxay xurguf siyaasadeed kala dhaxaysa dalka Imaaraadka Carabta, taasoo soo shaacbaxday markii Turkiga ayaa ku dhawaaqday dhismaha xaruntani bishii Maaj ee sanadkii 2015-kii. Taa beddelkeeda, Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay la wareegtay dekadda magaalada Berbera oo ay rabto iminkani inay ka samayso beys ciidan. Dowladda Turkiga ayaa waxay noqotay dowladda keliya ee caalamka oo si hagar la-aana taageero ugu muujisay shacabka Soomaaliyeed xiliyo adaga, waxayna magaalada Muqdisho ay ka hirgelisay safaaradeedii ugu weyn caalamka, beys ciidan oo ah midka ugu weyn caalamka oo dowladda Turkiga ay ka hirgelinayso meel ka baxsan dalkeeda, waxayna dib u dhis ay ku samaysay wadooyinka caasimadda, hirgelinta goobo caafimaad, goobo waxbarasho, waxayna gudaha Soomaaliya si joogtahay duulimaad ugu sameeyaa diyaaraddeeda Turkish Airways. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.